Marka cilmiga yaan lala dirin mahmaa kaana. Dadka qaarkood oo la iskoolka ha layska jiro, iskoolka cilmi wey, yaan cilmiga lala dirin. Weliba maantay iskuulka waa loo baahan yahay. Caafimaadkii baa ku xiran iskuulka, xisaabtii baa ku xiran, waxaa ku xiran sanaa'icda. Annaga kutubaha waxaa noogu taalla xirafta in la bartaa waajib inay tahay. Waajibku cayni iyo kifaa'i ha u qaybsamo, waajib kifaa'iyo wey xirafta in la barto, xirafta, xirfadaha guryaha sida loo dhiso, dharka sida loo sameeyo, dawada sida loo sameeyo, dhirta sida loo beero, xoolaha sida loo xanaaneeyo, xirfadahaas in la bartaa inay waajib tahay kutubaha noogu taalla oo fardulkifaaye ay tahay. Waxa iskuullada laga baranayaana waa xirfad, soo maha? Xirfadaha laga bartaa weliba qaarkood ay yihiin wax aada u muhiima, xisaabtoo kale, caafimaadkoo kale, maadooyin aada u qiimo badan ay yihiin. Qof maanta aan caafimaad u baahnayn ma jiro, qof maanta aan caafimaad u baahnayn, qof aan xisaab u baahnayn ma jiro. Marka culummada akhyaarta ah qaarkood oo intay culummo hore warkood maqleen, culummo hore oo iskoolkii Talyaaniga iyo oo xoogaa dee fisqigu iska badnaaye, wiilashii gabdhuhu isku dhex jiri jireene, gabdhuhu ay surweelada iska sidan jireenoo tinta u bannaaneed, wadaaddo inta iskooladaa arkay war yidhi, waa war yidhi baa la iskaga saamoobay, waa lagu ta'auray, usha u roganba iskool buu leey. Maalin kastana daqiiqad kasta waxaa dhici karta inuu u baahan yahay mid iskooley ah. Daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta, wadaadkaas inuu qof iskooley u baahan yahay baa dhici karta oo uusan ka maarmi karin. Waxaan ii fiiri, warqadan ii akhri, dawadan ii fiiri, dhakhtarkan u tag, midkan indhaha ugu tag, midkan dhabarka, midkan, ilbiriqsi inuusan ka maarmin baa dhici. Ul baana iskaga rogan wadaadadii qaarkood. Anugu waxaan islahaa hadda waa la ilbaxayo, wax badan baa isbedelay baan islahaa, laakiin waxaan arkay barnaamijyo cusub oo hadda rogaal celis cusub ah, rogaal celis. Marka cilmiga mahmaa kaana yaan lala dirin, ma laga maarmo cilmiga. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waqul rabbi. Iskuulla dirirkaasi culaysyada uu deegaankeenna ku keenay waxaa ka mid ah jumcada. Waad ogtihiin lama tukan jirin, deegaankanaga ma la tukan jirin. Hobyo oo iyaduna meel ummad badani degan tahay oo Soomaali badani wada degan tahay ah, iyo Gaalkacyo meelaan ahayn ee deegaankanaga jumco laga tukan jiray ma jirin. Jumcaduna wax kale ma sababsano, iskool bay sababsatay, wax kale ma sababsano. Dadka iskoolka dhigta ee ilmahooda geeyey ee reer magaalka ahlu jumco maaha waa dadka loo sheegay. Oo maxay ahlu jumco noqon waaye? Bal shuruudda jumcada hala tiriyo. Maxay ahlu jumco u noqon waayeen? Warar ah hadda aan la kari karin oo markaan in la sheego aan ku habboonayn baa la sheegaya. Waxyaalahaasaa iskoolku jumcada deegaankani waxay sababsatay iskoolka ka mid ahaa.